بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على محمد النبي الرسول وأهل بيته سادة القوم أمناء الناس وسحابته البررة الكرام وعنا أما بعد. Horay sidaad oola socoteen, waa taxanihii bisha Ramadaan oo maanta baroorsinka aan dhiganayno waxyaabaha buriyo qofka sooman soonkiisa oo baaba'asho, eber iyo baabah ka dhigo soonkiisii, mubdilaatu sowm. Haddaba way badan yihiin waxyaaba waa laysku raacsan yahay ummaddu in ay soonka baabi'iyaan, waxna waa laysku khilaafsan yahay. Balse maanta namuudajan cama ijtamacat bihi alumma, waxyaabaha ummaddu ay ku kulansan tahay inuu soonka buriyo qaar ka mid ah ayaan daraf ka mida soo qaadanaynaa insha Allah. Soomka waxaa loo yidhi soom waa afhaysasho laga haysto wax kasta oo soom buriyo laga joogsado wey. Waa joogsi ka istaagid laga joogsado wax kasta oo soom buriyo. Waxyaabaha soom buriyo waxaa ugu weyn aljimaac, shayga loo yaqaano kulanka zawjaynku ay kulmaan, soomku wuu buriyaa wax kastaba ha noqdo. Weliba waxaa la yidhahdaa mubdilaadyada soomka buriyo waa midka ugu weyn ee ugu daran oo wax ka laazimo. Weliba ilaa afar xugun baa ka laazimo. Attawba ila Allah baa ka laazimayso, in la toobad keeno, in la soo qadeeyo, in la kafaaro guto oo kafaaro weliba muqallado ah oo midda adkayda lagu kafaaro guto, iyo in maalinkaa la afhayso baqiyatu nahaar. Ilaa afarta xugunba way ka laazimaan jimaacu. Haddaba Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka soonku waad u fasaxan tihiin dumarkiinna inaad la kulantaan, laakiin maalinkii maya wey. Ramadaanu nahaar, maalintii lama ogolo, laakiin habeenkii Ilahay wuxuu waad fasaxan tihiin. Ereyga rafatha waxay ku fasireen saxaab iyo taabiciinba inuu yahay la kulanka xaaska. Waxaa ku fasiray ereyga oo weedhaa yidhi alxabru asagiir ibnu cami Muxamed salawaatullahi wa salaamuhu calayhi wa aalih, Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa weedhaa laga soo guuriyey. Cadaa ibnu Abi Rawaax sida oo kale, Cadaa Alkhuraasaani, Alxasan Albasri, Qataada, Mujaahid, Saciid bin Musayib, Saciid bin Ljubayr baan ujeedaa, Saciid bin Ljubayr, Ibraahim Annakhaci, raggaasoo idil waxaa laga soo guuriyey inay rafadka ku fasireen kulanka rag iyo dumar ay kulmaan, dabeedna kulankaasi wuu jebinayaa. Maalinkii lama ogolo, ama leyl habeenkii waa la ogol yahay siduu Qur'aanka Ilaahay ku tibaaxay. Fal'aana baashiruuhunna ayuu Ilaahay leeyahay. Habeenkii markii la gaadho hadda la baashira, waa la ogol yahay markay habeenkii tahay. Haddaba kulanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha soonka buriyo oo baabi'iyo oo eber ka dhigo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha soonka baabi'iyo alaklu waashurbu wa min ajnaasihima, cunid iyo cabid iyo wixii latoo ah oo la mid ah oo ku xugum ah. Qofku hadduu raashin cuno, noocuu doonaba raashinkaa ha noqdo, waxuun akli lagu tilmaami karaa hadduu cuno asagoo caamidan ah, hayra nisyaan, oo aan halmaansanayn oo og, hadduu wax cuno ama biyo cabo ama wax lamida uu afkiisa mariyo oo laqo, ayadana soonku wuu burayaa, wuuna baaba'ayaa. Waa haddii ay camdan caamidan u yahay, mid u qasday min hayri nisyaan. Wixii halmaana waa meesheeda. Waxaa kaloo soonka burburinaya alqay-u, hunqaacada kas la iskaga keeno. Hunqaacada markii kas la iskaga keeno soonka wuu buriyaa. Xambaliyadu way qabaan, Shaaficiyaduna way qabaan, Maalikiyaduna way qabaan, looma kala hadhin. Laakiin Axnaafta ayaa wax ku yar dardaray inuu afka muggi yahay iyo waxbay kusii dardaraan, laakiin si guud waa la isku raacsan yahay. Waa alqay-u, hunqaaco oo kas la iskaga keeno oo wixii joofka iyo gudaha ku jiray bannaanka loo soo saaro, qofkana uu kas iskaga keeno wey.
Kuma jirto hadduu asagu kusoo dhaafo, ma burinayo. Waxa buriyo waxaa ka mid ah alwilaada, dhalmada. Gabadhu hadday dhasha iyadoo sooman, fi nahaarna ay tahay, wax kastaba dhalmada ha ahaato, rag iyo dumarba, dhicis iyo dhicis la'aanba, haddayba dhalmo u yimaado, soomkii wuu burayaa. Waxaa kaloo soomka buriya iyadana addam, dhiigga dumarka ee cudurka ee fasaxa leh, asagana waa burinayaa, ee loo yaqaano xaydka, wuu buriyaa asagana, soonka wuu baabi'iyaa mar hadduu gabadhu ka yimaado, walow maalinta gebagabadeedaba ha noqdo, gabalkoo sii dhacahayo oo ilbiriqsiya ka dhiman yihiin ha ka yimaado, soonka wuu burinayaa. Waxaa kaloo iyadana soonka buriya dhiigga loo yaqaano annifaas, dhiigga dhalmoodka. Haddii gabadhu dhasho dabadeedna dhiig ka yimaado oo dhiigga nifaaska loo yaqaano ah, wuu burinayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan, dhalma aan dhiig wadanin miyaa jirto? Mar haddii dhalma la yidhi, dhiigga uuba raaci, isku mid bay yihiin. Haah, way jiraan. Waxaa macquula inay gabadhu dhasho ilmo qallalan oon qoyanayn, dhiigna ka dambaynin. Macquul bay ka mid tahay, wayna dhacday, taariikhaha way soo martay. Dabeedna dhalmada keligeed ayaa burinaysa, oo waayo ilmahan soo baxay baaba mani ah bay culimmadu leeyihiin, oo isku tagtay oo mani guntantay uuna. Saa darteed dhalmadu soomka way jebinaysaa, dhiigga ka dambeeyana wuu jebinayaa, asagana dhiiggan kalena wuu jebinayaa xaydka. Waxaa kaloo jebiya soomka oo baaba'asho alridda, ciyaadan min Allahi caza wajal, ciyaadan billaah. Ilaahay baan ka magan gallay. Ereyga riddada la yidhaahdo, alrujuucu can iddiin, ka noqosho diinta qofka uu ka baxo totaliba, diinta islaamka uu xadhkaha u jaro, uu ridoobaba, soomkiisii waa buray. Haddaba ereygan riddada la yidhaahdo min akhbathi anwaaci alkufri weeye. Waxay ka mid tahay gaalnimada noocyada ugu xun oo ugu liita ayay ka mid tahay. Ruuxii oo mu'min ahaa, muslim ahaa, macaanka muslimka arkay, diinta islaamka wanaaggeeda arkay, dafiray eebbaweyne oo ka baxay diinta islaamka, waxay ka mid tahay kufriga noocyadiisa kala bedelan, noocyada ugu xun bay ka mid tahay, ayada iyo ashirku billaahba. Ereyga shirki la yidhahdaasna ma sahlano. Ina ashirka la dulmun cadiim, dulmi weyn weeye shirkigu. Ilaahay ood cid kale wax la wadaajiso waa dulmi weyn, xataa caadiyan markaad caqliyan usoo degdegto. Ilaahay waa axadka ku abuuray, shukrulmuncim buu kugu leeyahay, waa axadka oksijiinka ku siinayo, waa axadka ku khalqi adduunka ku keenay. Haddaad tidhaahdo cid kalaa ila kaa abuurtay ama cid kaleaan shukri naqil kula wadaajinayaa, waayo waa dulmi. $100,000 nin hadduu ku siiyo, dabadeedna ninkii ku siiyey ninaan ahayn aad abaalkii u hayso, mayna dulmi noqonayn? Shirkigu waa dulmi cadiima wey. Haddaba riddadu saa ayay iyaduna soomka u jebisaayo. Qofka hadduuba gaaloobo, noocyada gaalnimadoo dhanba isku darba, lain ashragta layaxbadanna camaluk, haddii aad shirki ku dhacdo ood gaalowdo, camalkaagii wuu baaba'ay, eber buu baxayaa, isweydiin ma laha ka asagu. Haddaba soomku waxyaabaha way buriyaan kulligood. Waxaa kaloo la doonayaa wax kasta oo xataa aan burinaynin laakiin dhaawacaya soomkaada inaad ka dadaasho, inaad waxba la imaanin, afxumo iyo dagaal kulliba, nadara mamnuuc ah, wax kastoo dhaawacaya fadligii iyo ajirkii aad u soomanaydna ka fogaansho ay kaaga baahan tahay. Waxay isugu jiraan laba baarti: baarti baabi'inaya soomkaadii dunuubta ah iyo baarti aan baabi'inaynin laakiin nusqaaminayo, haaf ka dhigahayo, gimaash ka dhigahayo, 50 ka dhigahayo, laakiin aan burburinaynin. Way iskugu jiraan oo gebigiisaba aan kansalaynin iyo qaar kansaliba way iskugu jiraan. Labaduba waxaa u habboon mu'minka waraca inuu labaduba iska ilaaliyo, si uu wixii uu usoo soomanaa ee gaajadii iyo dhibkii hayay uunan ajir la'aan u dhicin, daal oo deeg sayna kugu dhicin adoo daalay dabadeedna aan waxba qabsanin. Haddaba waxaa inoo sii socon doonaa insha Allahu mawlaana darsi diimeedkeenna ku saabsan Ramadaanka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.